Coleman bay inta badan yaqaanaan, maxaa yeelay Soomaaliya dhowr jeer Senate floor uu ka sheegay. Muxuu Al Franken uga duwan yahay Coleman?
Wallahi horta you raise a great question, and aniga ilaa haddeertaan wax ii sheega ma aqaanbo, qof imaba sheegin ilaa haddeertaan Norm Coleman wuxuu Soomaalida u qabtay. Aan been kuu sheegaya, aniga ahaan, Nimco ahaan, inta warqad qoro Hiiraan waa ku soo dhejin karaa, laakiin yeah, but then there is a really critical work aan Soomaalidan u baahanahay, ma fahmaysido? Aniga hadduu Norm Coleman uu dhaho bill Soomaalida ka hadlaysa ayaan pass gareeyay on the Senate floor, then okay, waxaan dhihi karaa wuxuu u qabtay Soomaalida. Laakiinse posting something on Hiiraan.com inuu dhaho gabar Soomaaliya oo yaraan keena, that's his job, shaqadiisa waaye. There is nothing more that he did besides his job. Wax uu Soomaali u qabto ma jirto. Marka waxaa waaye with Al, aniga I know Al and I know he's going to do a great job for Somalis. I mean, we elected him. Annaga before the seat xataa waxaa haysan jiray a guy that Soomaalida aad iyo aad u soo dhaweeyay, and dadka badanaa kama hadlaan, laakiinse the whole reason Soomaalida waddankan ay u joogta, the state of Minnesota, it was because of Senator Paul Wellstone, and he died in 2002. Seatkan maanta Norm Coleman aan hadda rabna inaan ka qaadno waa isagaa iska lahaa. Sababta oo Soomaalida ay waddanka u joogta ninkaas daraadiisu ahaa. Norm Coleman wuxuu Soomaali u qabtay haba yaraatee ma jirto. Annaga waxa waaye, I'm just tired of qof maalin kasta dadku waxay dhahaan saas u sameey, saas u, but nobody can really tell me real wuxuu Soomaali u sameeyay Norm Coleman. Laakiinse with Al Franken, he's going to be standing with us. But on top of that, Barack Obama, haddaan rabno inaan US, I mean, haddaan rabno inuu president ahaan successful u noqdo, we have to get veto proof in the Senate. We have to get up to 60 senators of Democratic, maxaa la dhahay, across the state. By now, like, we need at least a couple of more. So Al Franken will actually be filling one of those seats, and it's really critical for all of us right now.
Gabdho badan oo siyaasadda Maraykanka ku jira oo da'dooda kala ma jira hore mu aan arag. Maxaa kuu sababay inaad samaysay shaqada hadda samaynaysa?
Well, shaqadan hadda aan sameeyo wax badan ayaan sameynaya dartaan, 6 sano camal aa dartaan aan sameynaya, laakiinse for me waxay tahay dartaan this is all I know, wax kale ma aqaanaba sida loo sameeyo. Marka and I think it's a great way of connecting dadkeena to the really waddankan wuxuu ku dhisan yahay. Annaga waxaan ka nimaanay waddan oo dadka badanaa xataa maanta nool xataa inay weligood ayba codeyninba. Last time oo waddankeena laga codeeyay, I think was early 70s. Marka and people for the first time were able to actually vote, give their voices, opinionkooda in la maqlo. Marka this is a great way of just showing that we're part of this country, in annaga nahay dad waddankan not only imaaday but citizens ah oo taxes ka baxsada and ku dhaqma everything that this country stands for. And maantana haddeertaan waaba ogtihiinbo, this is the most powerful time ever oo qof madow uu dareemo waddankan. The highest, maxaa la dhahayaa, seat in this nation ah qof wiil madow uu ordaya, very successful. Dad badan way sameeyeen, way isku try garaayeen, but nobody has ever been successful as Barack Obama right now. So this is really critical for our people inay soo baxaan, not only inay soo baxaan, but inay also u soo baxaan before November 4th, ay albaabada u garaacaan, ay dadka la hadlaan, ay u sheegaan muhiimadda this time maanta toole, because of waqtiga aan ku jirno haddeertaan, the economy crisis ka arkaysin, the healthcare issues. I mean, there's so many things that we can, the war, education, ciyaalkeena dhibaatada ka haysato. Marka waxa waaye, this is the time for us. Hadda waa aragteen Soomaalida dhibaatada waddankan ka haysato, especially Minneapolis oo kaleeto. Ciyaalkeena meelahan isku baabi'inayaan. Education systemka is really failing on our kids. Ciyaalkeena wax sii daba kaca ma jirto, maamooyinkeena waa iska dhibaataysan yihiin, ayagooba ciyaalka inay bariis u raadiyaanba maantooda 24/7 bariis ka maqanbo. Marka waxa waaye, this is the time where dadkeena inay isdhahaan waaye, if we don't do it for, maxaa la dhahay, Barack Obama or everybody else, let's do it for ourselves. Annaga aan isku sameyno, because this is the only time that we can actually make this possible.